Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe, magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dhacdooyinka Maanta COVID-19 ayaa inta badan waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey cudurka halista ah ee COVID-19 oo guud ahaan dunida saameyn ballaaran ku yeeshay. Dalkeena Soomaaliya gudihiisa ayaa sidoo kale aada looga dareemayaa cudurkan dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaan ku eegi doonaa oo aynu ku soo qaadan doonaa qodobo intooda badan u badnaan doonaa COVID-19 oo markaasi qayb ka yihiin ra-iisul wasaaraha dalka oo beesha caalamka ku wargeliyey in caawinaadda inta badan Soomaaliya ay sii jireen ay u weeciyaan dhinaca la tacaalidda cudurka coronavirus ee bulshada Soomaaliyeed sidii looga caawin lahaa. Qodobada kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilaabay wacyigelin la xiriirta cudurkan iyo sida looga fogaan karo. Qodobada kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo 2 toddobaad gudahooda soo saartay mashiinka lagu neefsado oo markaasi inta badan lagu caawiyo bukaanada soo rita cudurka COVID-19. Qodobadaasi ayaa barnaamijka ku soo qaadan doona ama aynu ku faahfaahin doona intaynu ku guda jirno barnaamijka, balse waxaa imika qadka si toosa ugu jira oo barnaamijka marti inoogu ah oo barnaamijkana nagala qaybgalaya Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Doctor Xaashi oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee takhasuskiisna uu markaasi uu yahay cudurada guud sida loo daaweeyo. Haddaba doctoorka ayaan leeyahay soo dhowow, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Xaashi, marka ugu horeyso.
Ibrahim, aadaan u dhowahay runtii, waana idinkaga mahad celinaya fursadda qaaliga ah ee aada barnaamijkan ii siisaan iyo qaabka aad, maxaa la yidhaahdaa, u interest garaysaan ama aad, maxaa la yihahdaa, wacyigelinta bulshada uga qayb qaadanaysaan COVID-19. Aadaan u dhawaa, mahadsan.
Waa tahay, doctore, marka ugu horeyso waxaan ku weydiinayaa cudurkan COVID-19 ama coronavirus guud ahaan dunida aad ayuu u saameeyey. Gudaha dalkeena Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeeyey aad ayuu markaasi kiisaska cusub ee la helayay marka ay u badnaayeen. Bal ka doctor ahaan adiga, maadaama dhinaca caafimaadku aada u qaabilsan tihiin bulshada Soomaaliyeed, sida la gudboon bulshada Soomaaliyeed iyo weliba wacyigelintii ugu dambeysay iyo qaababka looga hortagi karo.
Ibrahim, aada u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo barnaamijka ama coronavirus, marka laga hadlayo ama markii oo general disease laga hadlayo, waxyaabaha inta badan looga hortago waxaa kamid ah ama ugu muhiimsan in la joojiyo qaabka horta cudurka uu ku gudbo marka koowaad. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon waxyaabaha cudurkan transmissionka ama qaabka cudurka uu qofka inuu ka gudbo qof kale in, maxaa la yidhaahdaa, la yareeyo. Runtii cudurkan wuxuu ku gudbaa waxyaabaha loo yaqaano ama medicineka marka laga hadlayo dropletska ama waxyaabaha kasoo baxa, marka Soomaalida ku sheegno, maxaa la yihahdaa, qofka biniaadanka afkiisa ama sankiisa dhibcaha kasoo baxayo oo qofkana uu qabo, maxaa la yidhahdaa, ama uu yahay victim oo coronavirus ama COVID-19. Muhiimadda marka ama bulshada waxyaabaha la gudboon waxaa kamid ah qaab kasta oo transmissionkan uu ku imaan kara inay ka fogaadaan. Tusaale ahaan waxaa kamid ah, teeda kale marka laga hadlayo cudurkan ama gudbitaankiisa marka laga hadlayo, dadkay usii kala nugul yihiin. Dadka qaar waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, marka laga hadlayo risk factorska ama dadka riskiga ugu jiro, waxaa kow ka ah dadka, maxaa la yidhaahdaa, ageka ah ama dadka da-da ah sida aan inta badan u naqaano. Waxaa kaloo kamid a dadka qaba cudurada chronic diseaseka loo yaqaano o kaleeto. Waxaa kamid a dadka wadnaha ka jiran. Waxaa kaloo kamid a dadka chronic respiratory diseaseka ama cudurada sambabada ee wakti hore badan qofka soo hayo oo kale qofka qaba. Sidoo kaleeto cuduradan canceriska ah ee loo yaqaano ee kala duwan iyagana in, maxaa dadka qaba oo kaleeto iyaga riskiga ugu jira. Waxyaaba marka bulshada la haboon waxaa kow ka ah inay horta joojiyaan, maxaa la rahdaa, meelaha isku imaatinka ah ama meelaha bulshada ay iskugu imaato, hadday ahaan lahaayeen maqaayadihii, hadday ahaan lahaayeen, maxaa la yihahdaa, meelaha dadka iskugu wada yimaadaan. Second, waxaa kaloo kamid ah dadka inay, maxaa la yihahdaa, xirtaan ama ay xirtaan agabkan looga hortago qofkan inuu macnaa dropletskiisa ama qofkan waxa ka imaanaya ama canuufta ama, maxaa la yihahdaa, ka imaanaysa inay qofka kale u gudubto.
Inuu qofka ka xirto face maskiga. Face maskiga qofka waxay laba wax way u taraysaa: qofka xiranna waxbay u taree, qofka kaleo, maxaa la rahdaa, isaga la joogan waxay u taree. Qofka xiran waxay ka anfacaysaa ama maskiga uu ka anfacaa qofkaas waxa uu qabo inuusan u imaan. At the same time haddana wuxuu kaloo kasii anfacaa inuusan asaga waxaan asaga haayo inkiis hadduu qofka uu ku dhaco COVID-19 inuusan qofka kale uusan u gudbinin. Waxaa kaloo muhiim ah transmissionka marka laga hadlayo kaleeto ama qaabka bulshada ugu haboon dadka inta badan hadda laga markaas Soomaaliya laga hadlayo ama adduunka marka laga hadlo, dadka ugu khatarta ugu badan ugu jiro waa dadka health professionalska ah. Dadka health professionalska ah waa, maxaa la rahdaa, professionkoodii inay, maxaa la rahdaa, u shaqeeyaan qof bukaana. So marka waxaa la rabaa inay qofka bukaanka asagana dhibka qofka uu qabo dhakhtarka uusan bukaanka gaarin, bukaanka dhibkuu qabana dhakhtarka gaarin, oo maxaa la rahdaa qofkii uu maxaa la rahdaa uu iska yareeyo khataraha, uu isticmaalo waxyaabaha cautionska ugu badan ee loo isticmaalo, haddii ahaan lahayd face maskiga inuu isgashto, hadday ahaan lahayd inuu gloveski uu gashto, hadday ahaan lahayd PPE gii ama personal equipmentkii inuu qofka uu protectionkii uu isticmaalo oo dharkii dhamaa uu isticmaalo. Marka waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsan.
Waa garta, doctore. Waxaan rabaa marka waqtiyadii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada u soo gudbinaysay xogihii ugu dambeeyey oo markaasi maalmaha markaasi joogtada ah oo kiisas cusub ayaa jiray. Kiisaskii ugu dambeeyey 73 ayaa hal maalin gudahooda la helay. Bal adiga aragtidaadii, maadaama dhakhtar Soomaaliyeed aad tahay, waxyaabaha soo kordhiyey oo markaasi aada uga badanayaan kiisaskan maxay kula tahay inay markaasi keenayaan?
Wallahi waxyaabaha ugu muhiimsan ee la taaban karo ilaa hadda jiro waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, dadkii ama bulshadii oo wacyigoodii weli uu hooseeyo. Dadka iyagoo laleeyahay, maxaa la yidhaahdaa, meelaha dadka iskugu yimaadaan yaan la imaanin, meelaha makhaayadaha, meelaha baararka, meelaha, maxaa la yidhahda, dadka iskugu yimaadaan oo dhan hala yareeyo, iyadoo maalin kasto fariimihii wacyigelinta ay ka socdaan telefishinadii, ay ka socdaan, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddii caafimaadka maalin kasta ay jeedinayso, haddana weli dadka qaarkood wacyigoodii ma gaarsiisana ilaa heer ay, maxaa la yidhahdaa, meelahaas ay ka joogaan. Inta badan dadka transmissionka qaabku hadda u socdo waa very fast, mid micnaha xawli ah marka loo fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, wadamadii kaleeto, maxaa la yidhahdaa, uu kusoo dhacay. Marka bulsho waxyaabaha ugu waxaan isleeyahay fariimaha ka imaanayo wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka ay ugu jiraan, maxaa la yidhahdaa, ugu horeeyaan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo fariimahooda maalin kasta jeedinayo, hadday ahaan lahayd telefishinada, hadday ahaan lahayd lectureska jaamacadaha laga bixinayo, hadday ahaan lahayd isbitaalada dadka ay ka shaqeynayaan oo markay imaadaan wacyigelinta la siinayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka wacyigii bulshada Soomaaliyeed waxaa weli ka maqan inay, maxaa apply gareeyaan ama ay dabaqaan wacyigelinta la siinayo oo maalinlaha ah, maxaa la rahdaa. Taas ayaa aniga aan 100% aan aaminsanahay, walow xataa bulshada wacyigeeda meesha uu marayo qaarkood ay ku leeyihiin waxaan un wax ma ahan oo cudurka si sax u jira ma ahan, xataa weli dadka qaar ay leeyihiin ay ka shakisan yihiinbo inuu cudurka jira iyo in kaleeto. Marka aniga waxaan aan isleeyahay oona 100% ila tahay wacyiga ama bulshada ayaa weli aanan macnaha u nugleyn fariimaha ka imaanayo, maxaa la rahdaa, bahda caafimaadka.
Waa gartay, doctore. Waxaa jiray dunida markaasi meel kasta oo qaaradda Yurub ah aada ugu badneed dadka inta badan cudurkan saameynayay. Marka bulshada qeybaheeda kala duwan laga soo tago, bahda caafimaadka ayaa aada markaasi cudurkan u soo ridanayay, maadaama iyagu ay yihiin dadka ugu dhow ee markaasi la tacaalaya bukaanada qaba cudurkan. Marka Soomaaliya la yimaado, bal aragtidaada arrintaa la xiriirta.
Wallahi qaabka uu inta badan hadda uu ku bilowday marka laga hadlaayo COVID-19 in Soomaaliya, dadka ugu horreeyey uu saameeyey marka laga reebo dadkii travelka ku imaaday ama dalka dibaddiisa nooga imaaday, dadka ugu horreeyey uu saameeyey waxaa kamid ahaa dhakhaatiir ka shaqeynaysay wasaaradda caafimaadka ee COVID-19ka programkaas madaxda ka ahayd oo agaasimo waxeedyadii wasaaradda ayuu dadka uu kasoo bilaabay kow ka ahaa. Second, dadkii oo second lineka ama markii labaad uu ku dhacay iyagana ugu badnaa waxay ahaayeen dhakhaatiirtii isbitaalada ka shaqeynaysa uu ahaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay maxaa la rahdaa caddeene oo marka riboodadii oo dibadda iyo kuwa Soomaaliya la fiiriyaba, dadka riskiga ugu weyn ku jira waa dadka dhakhaatiirta la dhiilgareynayo, ama nursing ha aadaan ama dhakhaatiir ha aadaan, dadka health professionalska ee la dhiilgareynayo ama la tacaamulayo bukaanka daaweyntiisii, kahortagii iyo wacyigelintii u sheegayo iyo dadkii, maxaa la rahdaa, daaweynayo ayaa kow ka ah. Sida haddaba, maxaa la rahdaa, aan goobjoog u ahayno dadka hadda uu ku dhacay Intooda ugu badan waa health professionals ama health care providerska wa.
Waa tahay. Marka sidee kula tahay adiga in looga hortagi karo cudurkan, maadaama weli dunida laga helin daawo rasmi ah ama tallaal rasmi ah oo la xaqiijiyey in cudurkan daawo u yahay? Marka laga soo gudbo talooyinka inta badan bulshadu loo gudbiyo, marka laga soo tago, qaabab kale oo aad is leedahay oo aragtidaada ah oo markaa cudurkan waa looga fogaan karaa aad is leedahay oo bulshada la wadaagayso?
Wallahi cudurkan, sida hadda adigaba ka dhawaajisay, cudurkan horta wax daaweyn ah, maxaa rahda, la dhihi kara daawo hebela cudurkan daawoa ma jirto. Sidoo kaleetana weli trial oo vaccinekii ama talaalkiisii ayaa weli socdo, asagana weli aanan, maxaa la rahdaa, aanan final gaarin. Waxyaabaha marka looga hortegi karo waxaa kamid ah in la qaato talooyinka ay, maxaa la rahdaa, bixinayaan bahda caafimaadka. Waxaa ugu muhiimsan, maxaa la rahdaa, looga hortegi karo waxay tahay qofka inuu isticmaalo PPE ga ama qofka waxyaabaha isaga kahortag u noqonayo, inuu face maskigiisa waqti kasta isticmaalo, inuu meelaha publica uu, maxaa la rahdaa, dadka uu kula kulmaayo uu iska yareeyo. Iyo second, waxyaabaha kaloo lagu yareyn karo waxay tahay qofka cudurka uu ku dhacay naftirkiisa oo, maxaa la rahdaa, markii ama calaamadaas ku aragto ama shaki naftirkiisa uu ku galo, inaadan isdhihin waxaan waa cudur kale. Maxaa la rahdaa, ilahi khayraat iyo wasaaradda caafimaadka shaqooyinka ay qabatay aadka loogu ammaano waxaa kamid ah inay, maxaa la rahdaa, ay hadda maanta diyaar noogu tahay baaritaankii ama, maxaa la rahdaa, swabka laga qaadayo dadka qaba, maxaa la rahdaa, cudurka inuu available noo yahay. Qofka inuu xaruntii tago, uu isbaaro, haddii qofka laga helana uu qofka self guarantee uu galo, gurigiisa uu tago, familkiisa uu ka dheeraado. Qofka marka asagana dhibka uu ka yaraan lahaa, faafitaanka cudurka uu faafi lahaana wuu yaraan lahaa. Marka waxaan leeyahay ama talada ugu muhiimsan ee bahalkan lagu yareyn karo waxay tahay in la isticmaalo ama la qaato, maxaa la rahdaa, talooyinka oo ka imaanayo bahda caafimaadka, ha ahaadaan wasaaradda caafimaadka ugu horeysa madaxda tahay, ha ahaadaan, maxaa la rahdaa, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo, maxaa la rahdaa, qeybaha kala duwan ee bulshada, culamada hadday tahay. Intaasoo dhan talooyinkaas hadii la qaato, cudurkan transmissionkiisa wuu yaraan karaa. Qofka uu ku dhacan inuu iskarantiilo, self guarantee uu galo. Qofkii u baahda, maxaa la rahdaa, xaaladiisa serious ay noqotana, admission oo isbitaalada loo diyaariyo, Martini kow uu ka yahay, oo hadda uu processkeeda uu socdo isbitaal Banaadir oo isagana qaybo dhan loo baneeyey, in marka qofkii uu xanuunkiis ku arko, calaamadihiisii kuwa ka tira badan uu arko kaleeto, laga yaabo inay level of oxygenkiisii ama dyspneadiisii soo xoogeysatay, inuu isbitaalada tago, la admission gareeyo, la daaweeyo. Qofkii cudurka ku dhaco oo asymptomatic ahna inuu gurigiisa tago, iskarantiilo, familkiisana dhibka uu, maxaa la rahdaa, uusan u qaadsiinin, dadka bulshada ahaana transmissionkii ama faafitaanka cudurka uu faafi lahaa inuu ka yareeyo.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo Doctor Xaashi loo yaqaano oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka markaasi inoogala qayb galay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ee COVID-19 ayaan weli ku guda jirnaa ee telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana ra-iisul wasaaraha dalka ayaa beesha caalamka ku wargeliyey in markaasi taageeradooda ay markaa la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u weeciyaan dadka markaasi bukaanada ah ee cudurka COVID-19 saameeyey ee gudaha dalkeena Soomaaliya. Haddaba Nasro Bashiir Cali ayaa warbixin ooga diyaarisay.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshe ballaaran oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19 iyo mid lagu samata bixinayo bulshada Soomaaliyeed ee saameynta nololeed ku yeelanayso tallaabooyinka loogu hortegayo faafitaanka cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta shir kula yeeshay mareega internetka safiirada dalalka saaxiibka laha Soomaaliya hay'adaha caalamiga ah ayaa kala hadlay xakameynta cudurkan halista ah COVID-19. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa mas-uuliyiinta shirka kala qayb gashay waxa uu ku wargeliyey in dhammaan barnaamijyada qorshaysnaa ee loogu talagalay Soomaaliya loo weeciyo dhinaca wax ka qabashada cudurka halista ee COVID-19 iyo samata bixinta dadka uu saameynta ku yeelanayso tallaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka cudurkan ee u baahan garab istaagga. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilligii caawinaadda ugu baahida badneed Ayna muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad goboleedyada ka jira dalka looga dhiso min hal isbitaal oo awood u leh la tacaalidda bukaanada uu soo rito cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee shacabka Soomaaliya ee dowladooda ay la garab taagan tahay. Waxa uuna caddeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dowladaha saaxiibka la ah hay'adaha caalamiga ah ay ku xasuusan doonaan hadba sida ay gacan uga geystaan ka gudbidda xaaladan adag. Safiirada iyo wakiilada hay'adaha caalamiga oo bogaadiyey dadaalada dowladda iyo howlaha iskudubaridka ayaa ballan qaaday in dhammaan qorshayaashooda iyo howlahooda dalka ay u weecin doonaan xakameynta COVID-19 iyo caawinta qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimadooda koowaad waxa ay siisay sidii ummadda Soomaaliyeed looga samata bixin lahaa cudurka laayaanka ah ee COVID-19 ee dunida dhibaatada ba'an ku haya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nasra Bashiir Cali warbixintaasi inoo diyaarisay. Barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ee COVID-19 ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed weli aad ka daawanaysaan. Markana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay wacyigelin la xiriirta sida markaasi looga fogaan karo cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya adduunka iyo bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaan arrimahaasi ka hadlay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku guda jirnay si aan runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan sidii looga wacyigeli lahay ama ay runtii uga diyaargaroobi lahaayeen ama looga hortegi lahay khataraha cudurkan iyo saamaynta uu ku yeelan karo. Arrintaas runtii dadaal badan aan ka muujinay, anigoo uga mahad celinaya runtii guud ahaan in allaala inta ka shaqaysay, gaar ahaan hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintaa runtii waqti badan ku bixiyey, iyo dhammaan hogaamada kale iyo qaybaha kale oo ciidanka oo runtii si tacadir leh ugu dadaalaya sidii looga hortegi lahay. Aad iyo aadna waxay muhiim u tahan rabaa inaan runtii halkan maaseedkaas aan u marsiiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ay raacaan tilmaamaha iyo muxuu ahaa ii sheegay talooyinka caafimaadka ee tiimka caafimaadku ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin. Arrimahaasoo runtii na caawin kara oo naga caawin kara khataraha cudurkan sidii aan uga hortegi lahaynay iyo faafitaankiisa intaba sidii aan tacadir dheeri uga muuji lahaynay. Waxaan rabaa si kale inaan guud ahaan aan shacabka Soomaaliyeed aan ula wadaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba iyo meel walba inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada khatar kasta ee ku timaada ummadda Soomaaliyeed sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen, oo ka mid ah taasoo ka mid ah muxuu ahaa ii sheegay waajibaadkooda iyo shaqooyinkooda ay leeyihiinoo waajibka ku ah. Runtii aad ayaan ugu diyaar garownay, waxaana diyaar u nahay runtii in allaale iyo inta karaankeenna ah ee aan awoodi karno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaato. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa hagaag, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee dhacdooyinka maanta ee COVID-19. Telefishinka qaranka iyo Radio Muqdishona waad nagala socotaane. Markan dalka Turkiga ayaanu aadaynaa. Dowladda Turkiga ayaa 2 toddobaad gudahooda waxay ku soo saartay mashiinka markaasi lagu neefsado oo loo isticmaalo ama loo adeegsado bukaanada soo rita cudurka coronavirus oo markaasi gudaha dalkaasi Turkiga ka mid ah dalalka sida weyn markaasi u saameeyey cudurkan oo guud ahaan sidoo kale ee cudurkan haysta. Haddaba waxaa la sheegay in mashiinkan lagu neefsado oo dowladda Turkiga soo saartay uu ka raqiisan yahay ama ka qiimo jaban yahay mashiinada kale ee markaasi aada dunida xilligan looga raadinayo. Axmed Darwiish ayaa warbixin arrintaas la xiriirta dalka Turkiga inooga soo diray.
Dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay soo saaray mashiinka neefsashada ee loo yaqaano ventilator, waxaana qalabkan ay ku soo saareen muddo 2 toddobaad gudahooda, wuxuuna wax weyn ka tari doonaa baahidii loo qabay qalabkan wakhtigan oo dunida uu ku faafay fayraska corona. Qalabka lagu neefsado ee dowladda Turkigu ay samaysay ayaa la sheegay inuu aada uga jaban yahay qiimaha uu bannaanka ka joogo, iyadoo hadda ay dunidu baahi weyn u qabto qalabkan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa isagoo ku sugan madaxtooyada magaalada Ankara wuxuu qaab online ah khadka internetka uga daahfuray cisbitaalka cusub ee Bashak Shahiir Hastani ee magaalada Istanbul wejigiisa koowaad, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Cisbitaalkan cusub ee Bashak Shahiir waxaa yaalla in ka badan 2682 sariirood Wuxuuna leeyahay qaybta xaaladda degdega ah ee loo yaqaano ICU oo ka kooban 500 oo qol, waxaana loo diyaariyey cisbitaalkan hab casri ah oo qof waliba qolkiisa uu ku helayo adeegyadii uu u baahnaa. Waxaa 100kii xabo ee ugu horreeyey ee ah qalabka neefsashada ee ay dowladda Turkigu soo saartay la dhigay cisbitaalkan cusub oo ah mid aad u baaxad weyn, iyadoona bisha soo socota la sheegay inay soo saari doonaan 500 oo xabo oo ah qalabka neefsashada. Dhinaca saameynta cudurka COVID-19 haddii aynu eegno gudaha dalka Turkiga, maanta oo ay ahayd Isniin, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadku, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga helay cudurka COVID-19 dad gaadhaya 4674 qof, taasi oo tirada guud ee dadka xanuunka laga helay gudaha dalka Turkiga ka dhigaysa 90,980 qof. Waxaana maanta cudurka u geeriyooday 123 qof, iyadoo tirada guud ee dhimashadu ay tahay 2140 qof. Dhinaca wanaagsan marka aynu ka eegno, bukaanada maanta ka caafimaaday cudurka ama ka raystay ayaa gaadhaya 1454 qof, taasi oo tirada guud ee bukaanada raystay ka dhigaysa 13,430 qof. Dowladda Turkigu muddooyinkii dambe waxay waday dadaalo lagu xakameynayo cudurkan safmarka ah ee saameynta ballaadhan ku yeeshay dalalka caalamka. Waxaa horey loo xidhay goobihii cibaadada, meheradihii cuntooyinka iyo suuqyadii kala duwanaa. Waxaa furan oo keliya goobaha caafimaadka iyo dukaamada lagu iibiyo cuntooyinka qallalan ee lagama maarmaanka ah. Iyadoo dalka Turkiga uu horay uga dhaqan galay bandow ah maalmaha Sabtida iyo Axadda, ayaa maanta madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu ku dhawaaqay in 23-ka bishan Abriil ilaa 26-ka bisha Abriil uu dalku yahay bandow. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaqan dalka Turkiga, waxayna dhaqan geliyeen amrada kala duwan ee ka soo baxay dowladda Turkiga iyo wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo lagu xakamaynayo faafitaanka fayraska corona. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Darwiish oo warbixintaasi inoogu soo diray gudaha dalkaasi Turkiga ee mashiinka la xiriirta ee lagu neefsado marka xaaladdu ay aada u xumaato oo cudurka coronavirus ee bulshadu aada u saameeyo dunida ay aada markaasi loogu baahan yahay oo wadamada caalamka oo dhan ay aada loogu raadinayo. Waxaan leeyahay qiimaha oo mashiinkaasi oo aada u yar, dowladda Turkiga ayaana leeyahay 2 isbuuc gudaheed ayaa mashiino markaasi tiradooda aan caadi ahayn marka ay ku soo saartay. Awoodaha iyo wax soo saarka dowladda Turkigana aad ayaa dunida loogu ammaanayaa. Wadamo badan ayaa durbo bilaabay ay leeyahay dalabaadyo la xiriira sidii qalabkaasi ay ku heli lahaayeen. Weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee dhacdooyinka maanta ee COVID-19. Markan magaalada Baydhabo ayaanu aadaynaa ee xarunta gobolka Baay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ahmiyadda ugu muhiimsan xilligan ee ka maamul ahaan ay qabanayaan ay tahay sida markaasi loo garab istaagi karo dadka markaasi saameynta ku yeelanayo cudurka coronavirus oo markaasi Soomaaliyana qeybka ah dadka saameysay ama dowladaha dunida ee cudurkan saameeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi, oo u waramay warbaahinta qaranka ayaana hadalkaasi yiri.
Waddankeena Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waa meelaha ugu badan ee ilaa haatan laga soo sheegay dadka laga helay cudurkan COVID-19, gaar ahaanna dhimashana ilaa hadda laga soo tilmaamayo. Annagoo taa ka duulayna, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen guddiyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah si guud ahaanba culayska uu leeyahay cudurkan dilaaga ah ee coronavirus looga hortago. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in intooda badan aysan aaminsanayn in cudurkan uu yahay dilaa, laakiin waxaan aaminsanahay intooda waxbaratay, dareemi kartana, garan kartana cudurkan dhibaatada uu caalamka ku hayo, inay garan karaan inuu yahay cudur dilaa ah oon kala eeganaynin midibka qofka, diintiisa, qoladiisa iyo qabiilkiisa iyo waddanka uu ku nool yahay intaba.
Waa cudur dilaa oo safmar ah, adduunyadana dhibaato badan ku hayo. Saameyntiisu aad bay u fara badan tahay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda intaba. Wuxuu adduunyada ku keenay in culays badan uu ka soo wajaho adduunyada. Haddaan dalkeena Soomaaliya usoo laabannana, si looga hortago cudurkan, daawada ugu weyna ay tahay ka hortag in laga wacyigeliyo dadka Soomaaliyeed, waxay dowladda Soomaaliyeed xafiisyada ugu sarreeya dalka ay keeneen istaraatiijiyad wacyigelin oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed looga wacyigelinayo sidii cudurkan looga hortagi lahaa, oo daawada ugu muhiimsan oo ugu weynna ay tahay ka hortag iyo ka wacyigelin dadka Soomaaliyeed sidii cudurkan isaga ilaalin lahaayeen. Waxaan Ilaahay u baryaynaa intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta laga soo tilmaamay inay xanuunkan la bukaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyo, Rabbina aan tala saaranno subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna aan isu dhiibno, maadaama aan nahay dad islaam ah aamini karana qadar kasta oo timaada amaba jirtaba. Sidaa daraaddeed, si wacyigelinta dalku ay u noqoto wacyigelin midaysan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka Soomaaliyeedba fariimaha dadweynaha la gaarsiinayo ay u midoobaan, guddiyadii la dhisay waxay ka shaqo bilaabeen gobolladii ama dowlad goboleedyadii ay joogeen. Koonfur Galbeed Soomaaliyana guddigii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shaqooyin wanaagsan oo la taaban karo ayay qabteen. Hadday tahay diyaarinta goobo haddii Ilaahay naguma keenee laga helo Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka lagu karantiilo iyo cisbitaallo dabcan lagula tacaalo caafimaadkooda qofka uu xanuunkan soo rito. Annagoo inta badan samaynay wacyigelin aada u ballaaran, annagoo iskaashanayno gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanaya, waxay sameeyeen wacyigelin, hadday tahay qoraallo, hadday tahay in dadkaasi toosa loola hadlo loona marsiiyo warbaahinta dowladda, hadday tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidoo kalena lagu fahansiin karo luqadda ay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wax ku fahmi karaan. Maalintii shalay toole waxay noo suurta gashay kulan aan isugu nimid wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo aan kaga hadlaynay sidii loo heli lahaa fariimo midaysan iyo wacyigelin midaysan iyo xog midaysan oo dalkoo dhanba hal meel laga soo xiganayo, iyadoo aad looga fogaanayo wararka been abuurka ah oo la rabo dadka Soomaaliyeed in mooralkooda iyo qalbigoodaba lagu dhawaaqo. Iyadoo ugu dambayntiina uu shirkaas ku soo biiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, oo aada u bogaadiyey guddiyadan heerarka kala duwana, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, shaqada wanaagsan ee ay u hayaan dadka Soomaaliyeed iyo sida ay isugu xiran yihiin una taagan yihiin u shaqaynta dadkooda xilliyadan lagu jiro duruufaha aadka u adag oo ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin in gacanta loogu hiiliyo, afkana loogu hiiliyo, talada iyo tusaalooyinka wanaagsanna loogu hiiliyo. Wuxuuna nagu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumaddu inaan dadaalkeenna halkaa kasii wadno haddaan nahay wasaaradaha warfaafinta heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo labada xafiis, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, u qaabilsan dhinaca wacyigelinta bulshada. Waxaan u aragnay in fariimuhu ay noqdaan kuwo muhiima, daqiiqad walbana wixii soo dhaco dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo loona sheego halka ay wax marayaan. Innagoo sidoo kale isla soo qaadnay in si practically dadka Soomaaliyeed loo tuso waxa dalkooda ka.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi, oo markaa warbaahinta qaranka u waramayay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa bandhiga maanta, aan iraahde dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo COVID-19 markaas inta badan diiradda ku saarno. Markan Galmudug ayaanu aadaynaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Naciimo Maxamed Maxamuud Catoosh ayaa iminka si toosa qadka telefoonka ugu jirta, iyadoo aan doonayno inaan wax ka weydiino xaaladihii ugu dambeeyey ee ka wasaarad ahaan ee caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ee dhinaca wacyigelinta ee la xiriira ee caabuqa coronavirus. Bal soo dhawow, Wasiir Naciimo.
Waa mahadsantihiin bahda Somali National TV, waa dhowahay. Haddaan u gudagalo barnaamijka Galmudug caafimaadkeeda, wacyigelinta, xagga wacyigelinta COVID-19-ka, horta Madaxweyne Axmed Cabdi Qoorqoor wuxuu sameeyey 15 xubnood guddi ka kooban oo ay ku jiraan shan wasiir, shan agaasime, culimo addiinka, qof ka socdo madaxtooyada iyo dhakhtar. Intaas ka kooban yahay guddigayaga. Marka wacyigelinta waxaa ku jira bahda caafimaadka say u dhan yihiin oo dhan, degmo walba ay joogaan ama tuulo walbaba wacyigelin bay wadaan, xagga faradhaqa, xagga distanceka in aan la isu dhowaanin, qofka inuu gurigiisa joogo. Culimo adduunkeena meel walba ay joogaan iyagana aan la hadalno oo guddiyo sii samaystay waa ku jiraan iyagana. Communityga sidoo kale, degmooyinkii, degmo walba oo ka mid ah Galmudug, guddoomiyeyaasheeda, ku-xigeenkeeda, dhalinyarada, haweenka iyo culimo adduunkooda intaba iyagana dhinacaas bay ka wadaan oo guddoomiyeyaasha involved ahoo waxaa la sameeyey guddi hoosaad ay iyagu madax banaan yihiin guddoomiyeyaasha gobolada, degmooyinka. Marka ka wasaarad ahaan annagu waxaan wadnaa boostaradii meelaha lagu dhejinayay, raadiyayaashii oo dhinac walbaba iyaga isxilqaamay oo ilaa hadda budget aynan waxba siinin. Waxaan kaloo oonu shalay la kulanay abwaanadii wax curiya oo aan niri gabayadii, majaajiladii, heesihii intaba noo diyaariya, oo idinkana dhinaciina laydinka rabaa isxilqaan oo inay isxilqaamaan. Waxaan kaloo la kulanay ganacsatadii Dhuusamareeb joogtay oo si aan ganacsatooyinka kalena aan u gaarno, laakiin reer Galmudug ganacsatadooda iyagaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiiba way leeyihiin iyo xogheyn oo ka wakiila. Iyagana aan u sheegnay sicir bararkan hadda ku yimid xagga maceeshada iyo ramadaankii oo soo gelaya, dadkii oo haddaanu niri guriga jooga, haddana maceeshadii lagu kordhiyey, inay dhibaato ka imaanayso, waxaasna ay xaaraan tahay meeshii laga jebin lahaa ramadaanka. Marka wacyigelinta dhinacaasaan ka wadna. Maantana waxaanu bilowna hadda oo tan iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareebba baabuurtii lagu rakibay mikrofoonada ee magaalada dhex soconaysay. Wixii ka badanna adigu bajetyada markay noo yimaadaan wax dheeraad ah oo raadiyayaasha dhan aan howlgelinaynaa, ka gelaynaa iyo TV-yada haddii Ilaah yiraahdo.
Wasiir, waxaa la sheegay in shaksi ka mid a bulshada halkaasi laga helay caabuqan COVID-19, balse haddana ka wasaaraddaadii markaasi beenisay. Bal ka waran arrintaasi oo kale, sida dadku sheegayaan iyo wasaaraddaadii xaqiiqada ay hayso?
Waa mahadsan tahay su-aashaas, waa su-aal muhiima. Markii shalay waan la kulanay wariyayaashii dhammaa ee ka shaqeynayay Dhuusamareeb, waana uga dignay, waan u sheegnay inaanay been ka sheegin, waxaan aan ummadda reer Galmudug aan la cabsi gelin ama welwel aan lagu abuurin. Wax kaysa ilaa hadda oo caddaaday ama lasoo sheegay Galmudug ma jiro. Waxaa jiro dad tuhunahoo dhiig laga qaaday Guriceel iyo Mudug, Gaalkacyo, laakiin dadkii negative iyo positive waxay yihiinba lama garanayo, wixii baa lala cararay. Waana qalad warbaahino qaarkood inay soo qoraan websiteyadooda oo dhowr dhowr websiteyaa soo qorqorayo. Waxaasoo kale wax fiican ma aha, ummadda yaan la qalqalgelin. Galmudug weli wax ay qabaan ma laha, ilaa hadda halkees ma hayno.
Waxaa jira deegaano Galmudug ka mid ah oo xuduud la leh Ethiopia oo kale, meelahaas oo kale bal ka waran haddii ay dhacdo ama dadaal noocee ayaad samaysaan oo la xiriirtaa inaan Ethiopia oo kale dad ka soo galay oo deegaanada Galmudug soo galaya ama soo gali kara?
Waa mahadsantahay. Horta Etoobiya xuduud dheer baan la leenahay oo ilaa dhinaca Hiiraan ah oo dhinacaan Gurceel ay ka imaadaan ilaa Etoobiya, Caabud Waaq, Balanbale, dhowr meelood oo xuduudo ahaa jira. Waxa weeye xitaa wasaaradda caafimaadka annagu dhakhaatiir ilaa 40 waa haysanaa dhakhaatiira, wax volunteer iyo wax wasaaradda ah. Diyaarna waxay u yihiin dhakhaatiirta reer Galmudug inay nala shaqeeyaan. Hase ahaatee bajet la'aan baana haysato. Wasiirka amnigana asagana wuxuu diyaariyey amnigii. Marka waxaa la rabaa amnigii iyo caafimaadkii inay xuduudihii wada joogaan. Xoogaa bajet baa naga maqan, annagu wasaarad ahaan diyaar baanu nahay.
Waa tahay, ma jirtaa ka wasaarad ahaan xarumo aad samayseen oo Galmudug ah oo loogu talagalay haddii ay dhacdo, Ilaahay ma keenee, bukaano soo rita cudurkan ee lagu dabiibayo ama lagu karantiilayo xitaa?
Ilaa hadda laba meelood baa noo diyaar ah. Waxaa diyaar ah caasimada oo Dhuusamareeb ah iyo Gaalkacyo. Caasimada madaxweynahaba noo furay meeshii testing centerka iyo meeshii isolationka oo laba meel kale ah, intaba waa diyaarinay. Gaalkacyana sidoo kale meesha isolationka waa diyaarinay iyo meesha testing centerka ah. Labadaas meelooda ilaa hadda noo diyaara, laakiin qorshaha waxaa noogu jira 7 degmo. Hadda Gaalkacyo Dhuusamareeb waaye, waxaa ku xigi doona Gurceel, Caabudwaaq, Balanbale, Hobyo iyo Cadaado. Toddobadaasaa annaga rabnaa meelood centerka waaweyn inay noqdaan haddii Ilaahay yidhaah.
Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Naciimo Maxamed Maxamuud Catoosh, oo qadka telefoonka inooga waramaysay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee dhacdooyinka maanta ee COVID-19 ee warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishanka qaranka ee Radio Muqdisho ayaa si toosa markaa aad ugula socotaan barnaamijkan. Markan dalkaasi Norway ayaanu aadaynaa. Magaalada Oslo ee caasimadda dalkaasi Norway iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo gudaha dalkaasi ah ayaa la leeyahay waxaa la furay xarumihii markaasi caruurta ee lagu xanaaneynayey deegaanada gudaha dalkaasi Norway. Haddaba waxaa soo waramay oo warbixintan dalkaasi Norway noogu soo diray Axmed Rast.
Norway waxaa dib loo furay xarumihii xanaanada carruurta. Waxaa la filayaa sidoo kale in toddobaadka dambe la furo qaar ka mida iskuullada dalkan. Go'aankan ay dowladda Norway qaaday ayaa ah mid ay waalidiintu xor u yihiin inay carruurtooda ku haysan karaan guryaha. Waana markii ugu horreysay intuu cudurka yimid dalka Norway ay dowladdu dabcisay hoggaankii iyo hanaankii gurijooggii cudurka coronavirus.
Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Amaal Cilmi. Waxaan ahay kalkaaliso ama sykepleier, yacni ka shaqaysa bydelkan Gamle Oslo. Yani waxaan kaloon yani si maaragtay samafala ama frivillig ah uga shaqeeyaa organisation la yiraahdo Valforeldregruppe, kaasoo yani ka shaqeeyo yani guud ahaan caruurta iskuulka, yani caruurtayda iskuulkay dhigtaan iyo nawaaxigooda Grønland ayuu aada uga hirgalaa. Xanaanada waa run, maanta waa la furay muddo badan, yani ilaa kolley waxay xirneed 16-kii Maash, maanta dib loogu noqday. Yani markaan arrinkan asaga ah laba dhinacba waan ka eegi karaa, anoo marna ku hadlaayo yani magaca waalidnimada, marna ku hadlaayo yani sida qof maaragtay kalkaalisa ah waxaan ka qabo ra'yi ahaan. Cudurka horta yani dhibaatadiisa iyo inuu sii faafo way sii fara badanaysaa, maadaama yani lagu noqday xanaanadii caruurta, iskuulaadkana lagu noqon doono. Tirada maanta uu joogana tu ka fara badan iyo laba jibaar iyo kasii badanba waa la filayaa, maadaama xanaanadii la furay. Walow ay maaragtay xanaanadu yani ay aad yani uga shaqaynayaan in saacadaha la gaabiyo. Maantoo kale yani waxaan geeyey aniga wiilkayga ah, kaasoo yani 5 jir ah. Marka waxaa idin dhihi lahaa, intiina haysan kartaahi haysta, intii dee caafimaad ka shaqayso aanan haysan karinna ciyaalkoodu ha soo diraan si taxadir leh. Markay yani ilmahooda guriga u tagaan ha u meyraan oo ha u qabeeyaan, dharka ha ka bedelaan, isla markii ha lagu rido maaragtay dhaqista.
Marka yacni cudurka xitaa wuu yaraanaya. Kabihiisa, dharkiisa, wixiisa si meel gooniya ha la dhigo, ha la dhaqo, kabaha kale hoosta ha laga dhaqo, kadib musqushii ha lagu qalajiyo si maalinta xigtana uu markaa u isticmaali karo.
Xasanow, horta aniga magacaygu waa Faadumo. Sidaan u arkana waxa weeye waalidiin badan iyo caruur badan oo aan la kulmay, waalidku isbeshalmeynta waxay ka yihiin bashiimir oo ma ogola caruurtooda inay iskuulka tagaan, sababto ah caruurta markay iskuulka tagaan inay baanahaaga ama iskuulka bilowgiisa waalidku aad buu uga bashiimirka yahay, sababtoo ah ma ogola waalidku. Waxay leeyihiin hadhowta annagii cudurkii ayay ilmuhu noo soo qaadaya. Sidaas ayaa bashiimir uga nahay. Haddaa fiirisidna waxaa jira ilmo badan oo xanuunsan oo asma qaba, walaal. Ilmo waxaa jira diabetes qaba oo caruurtii ayeeyaa joogta gurigii, aabihii baa jooga, hooyadiiyaa jooga. Maxaa marka la karantiilaba haddii ilmihii loo diraya baanahaaga ama iskuulladii?
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Rasta oo warbixintaasi inoogu soo diray dalka Norway. Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ee COVID-19 oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed kana dhagaysanayseen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaa idiin soo jeedinayay barnaamijka. Intuu soconayeyna waxaa dhinaca farsamada iga caawinaysay Xayaad Cajab, halka dhinaca kaamiradana markaas iga caawisay Nasteex Cabdi. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxdan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.